Hadday iminka ay arkaysana waxaan jeclaan lahaa, waxaan leeyahay xabiibi, aad iyo aad baan ku jeclay. Iyada cid aan ku doorsanayaana ma jirto, waayo gabadhaas oo keliyata ayaan doonaya cimrigayga inta ka dhiman. Xitaa ma doonaya inaan labaystaano ama aan afraysto.
Habeenkaas dee wax walba iyadu ay dalbato inaan u sameeyo ayaan jecelahay hadduu Ilaahay dhaho.
Markaan ku arkaabaa indhuhu aad ii waashaan, mana wareero mana kala wareero.
Bilanay walaalay baaridaan jeclaayay beledkii Jigjigi iyo waxaan kuugu baaqayaa.
Aniga horta waa sanadkii 13aad gabadhayda jacaylka adduunka caawa ku buuxa aanu isjeclaano sanadkii 13aad.
2 habeen baa ka dhiman. Waxaa ii qorshaysan jacaylkayga aanu kala maqannahay inaanu kulan ballaaran wada yeelan doono.
Sida hogasha roobka anbaa hilacaguyo doo hoobaan baa sidii harwada biyasa.
Si kale wax u wadaa dee la isku yaaca maalintan waa maalintii jacaylka adduunka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horreysa dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogto wayna salaamay. Salaan ka bacdi ayaan jecelahay 14-ka February ee sanadka jacaylka ah. Markaas aan jeclaystay inaan ka hadlo aniga ahaan raygayga. Haddii aan raygayga ka hadlo, waxaa ii qorshaysan dee qofta aan nafteeda aan jecelahay, aan ogahay inaan dee maalintaas aan ka dhiso qayrkeed, inaan ka sarraysiiyo aan jecelahay, anigoo khaasatan ii gaar tahay dee. Haa, waan jecelahay aad oo weyn weliba. Habeenkaas dee wax walba iyadu ay dalbato inaan u sameeyo ayaan jecelahay hadduu Ilaahay dhaho. Dee heesta aniga adduunka aan jecelahay ee aniga markaas ila soo gudboonaata ayaan jeclaysanahaa inaan u qaado dee. Bilanay walaalay baaridaan jeclaayay beledkii Jigjigi iyo waxaan kuugu baaqayaa, beledkii Jigjigi iyo waxaan kuugu baaqayaa boggayga iyo wadnaha iyo ruuxdii wadnahaaga inaan wadnaha aan wadaagno dee. Waa inoo habeenka hadduu Ilaahay dhaho, habeenka jacaylka hadduu Ilaahay dhaho, 2 habeen baa inooga dhiman bade.
Aniga horta waa sanadkii 13aad gabadhayda jacaylka adduunka caawa ku buuxa aanu isjeclaano sanadkii 13aad. Waxaa ii buuxay qorshaysan, waxaa ii qorshaysan waxyaalo fara badan inaan soo diyaariyo oo wanaagsan oo farxad ah, lama filaan fara badan inaan sameeyaan doonaya maalintaas habeenkaa oo ay ku beegan tahay. Hadday iminka ay arkaysana waxaan jeclaan lahaa, waxaan leeyahay xabiibi, aad iyo aad baan ku jeclay. Iyada cid aan ku doorsanayaana ma jirto, waayo gabadhaas oo keliyata ayaan doonaya cimrigayga inta ka dhiman. Xitaa ma doonaya inaan labaystaano ama aan afraysto. Inta cimrigayga ka dhiman iyadaan ku dhamaysanaya, waa iyadan aad iyo aad u jeclay, iyadaaba afar u dhigataba taydo. Aniga lama filaan baan ku haystaa hadiyadeyda hadda marka kama sheegayo inaan wax yar qarsoon oo ii gaara weeyaan. Mudane, heestu waxaan u qaadi lahaa indhihii jacaylka tallaashadee waxa weeyaan aragtidaada iyo indhahaagu markaan ku arkaabaa indhuhu aad ii waashaan, mana wareero mana kala wareero. Waxaan oorideyda xalaasha ah ee wanaagsan ayaan aad iyo aad iyada ugu faraxsanay. Waxaan kusii kaloo faraxsanahay carruurteeda quruxda badan, maasha Allah, ay dhashay habliyeenababa. Ammaanteeda haddaan isdhaa caawa waa lagu soo koob, ma soo koobi karaba. Yaa dad waxaa la yaabaa idhaahdo Moroccan tegayna iyo waxbaan tegaya aniga, laakiin sanad walba habeen walba waayo aroos caawa sanadka habeenkaa jacaylka adduunka waa arooskayga cusub oo kale. Habeenkii aanu aroosanay inaan 40kii ka bixin baan habeen walba ismooda. Marka waxaa leeyahay ragga dumarka qaba, dumarkiina hoos u eega, aad u eega, waayo ooridu waa nolosha reerka tidirka koobaad weeyaan. Haddaad doonaysaan awlaad fiican inay dhalataan, waa inaad gabadhaad qabtaan jacayl fara badan siisaan.
Magacaygu waa Xamse Yaasiin Axmed. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. 2 habeen baa ka dhiman. Waxaa ii qorshaysan jacaylkayga aanu kala maqannahay inaanu kulan ballaaran wada yeelan doono oo aanu isku iman doono. Marka insha Allah habeenkaasi waa habeen aad u weyn. Halkan waxaan iyagana hambalyo iyo salaan iyo bogaadin uga diraya hablaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay Marookiyaanka annaga hablaha yagii maaha, laakiinse idinka hablaha yagii, annaguna raggiinni baanu nahay. Ixtiraam baanu idiin haynaa, xushmad baanu idiin haynaa, qadarin baanu idiin haynaa. Meel baad nagaga taallaan aanan macnihii aadan ka go'i karin. Sidaa daraaddeed Marokiyaan iyo Yeman iyo meel kale toonna idinku doorsan mayno. Hablaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan dhiiri gelinayaa, ama Muqdisho ha joogaan, ama Puntland ha joogaan, ama gobollada kale ha joogaan, ama Somaliland ha joogaan, meel kastay joogaan hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay hablaha iyagii baa tihiin, idinma quudhno waxaas oo kale iyo qalbi iyo niyad jebin. Hadiyadda waxaan ku geynayaa oo wax annaga noo qarsoon oo noo khaasa, macnihii wax babliga ma aha, wax bareefada. Halkan hees waa uga qaadi karaa, dhib ma laha. May hees caadi oo aan uga qaadayaa ma jirto. Heestan Axmed Sika qaado maaragta ha ayaan heestaas aan u qaadi lahaa, inkastoona midhaheedii hayn. Waxaan leeyahay halka aad joogtoba nabad ku haw. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maalinka jacaylka adduunka ama waxa la dhahaa 14 February, aniga fikir ahaan waxaan ka soo horjeedaa maalinkaas, sababtoo ah Maalinka jacaylka adduunka waxaa loogu magac daray waxa weeyaan waa siyaabaha diinteena ka soo horjeeda oo khaldan, oo ay tahay maalinka jacaylka adduunku inuu ninku isku dayayo gabadh aanu qabin inuu markaas waqti la qaato, amase inuu waqti la qaato amase uu booqdo. Taasna diinteena Islaamka ka soo horjeedaa. Dad badan oo innaga naga mid yihiin ma fahamsanaa. Diin ahaan waxaynu aaminsanay innagu in rag iyo dumarku aan markaas ay kala xariman yihiin haddii aan isqabin. Saas laajigeed markaas 14 February waxyaala la xalaalaysto waxaa ka mid ah inuu ninku inanta iska raaco, sida doona waqti wada qaadada, sida doona markaas ay wada socdaan. Taas aanu fikir ahaan iyo Islaam ahaanba aad baan uga soo horjeedaa. Waxaana ka mid ah dhalinyarta markaas maalinkaas in laga joojiyo aaminsan dalka iyo guud ahaan laga waaniyo dhalinyarta.
Waxay u qorsan horta inaan soo gabagabeeyo oo ayada ka faryeelo. Mayaxaas baan leeyahay. Waxaan ugu geyn lahaa waxyaabaha jecesha oo dhan oo dareemi karto. Waxaa ka mid ah farantis, ubax, maxay ahayd tolay, waxyaabaha yaryar oo kaloo ay jecesha kale. Waxaan u qaadi lahaa hees way badan yihiin, laakiin waxaan u qaadan lahaa sida hogasha roobka aan baahi lacag iyo doo hoobaan baa sidii harawada biyeysa.
Anigu horta inay shodhaygii oo xidhiidha ama weliba iyo jacaylba waxba ima qorshaysan, naftaydan la baashaalaya.
Maalinta jacaylka adduunka horta la sheegay 14 February la sheego, anigu waxaan ka aaminsanay dee maalin ma garanaysaa dee maalin jacayleed, ma garatay? Marka maalinta dee waxaan leeyahay wixii jecel yahay, wixii ma garanaysaa dee si kale wax u wadaa dee hala isku yaaca maalintan waa maalintii jacaylka adduunka ee maalinta kor ha loo qaado, ma garatay, iyo habeenkeeda dee.
War habeenka jacaylka 14-ka February waxaan aaminsanay inuu yahay inuu habeen gaaladu un dabaaldegto, marka ay jacaylka u dabaaldegto. Marka waxaan leeyahay dadka waa habeen gaalay jacayl iyo waxa ayaan yaa la sheeginayo wax jacayl aanu melihi, jacayl melihi. Dadkana waxaan leeyahay 14-ka February iyo jacayl maaha waxaas, isku daya waxa yaa mararkeena un dee iidaha iyo waxaasa jacaylada loo dabaaldegaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta maalinka jacaylka la sheegay ee February, horta anu dood baan ka qabaa, oo sababtoo ah muslimku dee xaaraan ka yahay, waana maalin ay gaalo dabaaldegayso, maaha inaan la dabaaldegno. Muslim baan ahay, marka wuxuu gaalo soo dejiyay dee inaan la dabaaldegno maaha.
Habeenka 14-ka February waxaan u arkaa wax sharci khaldan baan u arkaa, waana dhaqan gaalood. Wax jacayl la yidhaahdo 14-ka February la yidhahdo ma jirto, ma garatay? Waa dhaqan gaalood ay wataan inay nagu dhex faafiyaan, wax ka jirana ma laha, diinteenuna ma ogola, lagumana sheegin meel kitaabka iyo sunnada rasuulka sal alay midna laguma sheegin saaxiib. Anigu dee kolley nin weyn baanoo kolley dee jacayl ma ahee, laakiin dee inaan mustaqbal wadaagno kolley waan leeyahay.